Iyo dowladda. Wasalaamu calaykum waraxmat
Raxmaan raxiim. Walaalkay Muumin baa horta dhameeyey oo waxaa wax badan oo kusii talax dawan ka hadlaya meesha ma yaallo. Hadalku yidhi dib ugu noqon maayo, laakiinse anu waxaan ku darayaa intuu ka tegay oon meelaha yar baarbaari bar inaan waxun helo. Sidaa darteed waxaan leeyahay horta u mahadnaqayaa dadkii contribution ahaan ama qaadhaan ahaan ka qayb qaatay ee ugu horreeyaan 5-taa kilomitira dambe oo maxayday kowka ugu weyn uu ahaa maxayday shirkadda Dahabshiil. Ilaah miisaanka xasanaadka ugu tala gashay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waanu ku tusaynaa wixii aad noo dhiibtay, waxaannu ku qabannay kilomitirkaagiina magacaaga waannu ku qoraynaa. Waxaannu ku xijaynaa shirkadda Telesom, iyadana sidaas si leeg baan leehay. Waxaan u mahadnaqayaa qurbajooggu iskuma jiro. Qurbajooggu waa rag iyo dumar. Dumarka qurbajoogga ee reer England meel kastoy ka joogaanba, reer Australia iyo reer Maraykan oo Ohio ah iyo reer Kanada oo farakutirisa, in dumarkaa horta aad baan ugu mahadnaqay. Minnesota, Carabta oo iyaguna magaranaysa dhaqaale xoog leh oo dumarku ay noo soo direen iyo ragba. Waxaan u mahadnaqayaa ragga reer qurbajoogga reer Suudaan ee shaqaalaha oo u horreeyo maxaa ahayde ninka magaca weyle Saygoon oo lacag noo soo diray. Horta waxaan leenahay dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin wadaninimada iyo dad jacaylka iyo dal jacaylka aad samayseen ee idinkoon annagu nila soo xidhiidho, idinku aad garateen waajibkiinni sarra inaad ka soo baxdeen. Aad baa iniigu mahadnaqayaa. Dembigiinnii hore iyo dembigiinna dambena Ilaahay ha dhafayan leh. Maanta waxaannu sidaa uu Muuminba sheegay kalfeerkii kalfeeryadan ugu weynaa ama buundooyinkii waaweynaa ee tan isku xidhaysa magaranaysa Hargeyse waaweyn baa laqaana, waa kuwo yaryar wey, waa kuwaa taa ka yar ayaannu shubaynaa oo maxay ahayde biyo mareen ah oy waddada la'aanteed ayna u soconeen oo isku xidhmay. Warkaa tii noogu weyd baan maanta daboolaynaa haddii la yidhaahdo. 2 wigna waa la waraabini. Kabacdi marka saa loo waraabiyo 8-daa kilomitir way dhammaystirmayaan oo way soconayaan. Hamigeegu maaha inaan joojinno. 2011-kan 5 kilomitir oo dadweynahaan soo sheegnay nagala qayb qaateen ayaannu dhisnay. 10-ka kilomitira dambe hadhay waxaannu leenahay waannu kala qaybsanaynaa. Shan waxaa iskalaan leenahay Sarda, shanna waxaa le dawladda. Waannu bilaabaynaa markaan tan imika dhammayno, waddadii aannu u bilaabaynay ayaannu ku bilaabaynaa sidaanu owlu dhisayna ku dhisaynaayoo Ilaahay baannu u amaah qaadanaynaa, qalabkaannu amaahanaynaa. Ilaahayna quluubta dadka jecel xasanaadka ayuu noo soo marin doonaayoo Ilaahay baa naga bixin doonaa. Waxaan annagu haynana waannu u horraysiinaynaa. Marka waxaan leeyahay dadkii ma garanaysaa tabarruca jeclaa ee xasanaadka jeclaa ee aakhiro wuxuu sii hormarsanayey maanta ha ka soo qayb galaan oo 2012-ka 5-taa kilomitir kii aan hore uga qayb geynin wariyayna ku dhaafi, ka soo qaybgal baan leeyahay. Annaguna inaannu ku siinno wax cad, xisaab cad oo ma garanaysaa hufan oo dheeli tiran oo shilinkaa waalu ku baxaanu ku tusno ayaannu kuu ballan qaadaynaa ee Ilaahu markhaati ka ahaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
على من لا نبي بعد، أشهد أن لا إله إلا أستغفرك وأتوب إليك. Runtii dee waxa weeye wixii dardaaran iyo maxaan ku dhaxay talaba la odhanayay raggii uu soo dhameeyey. Maxaan ku waxa weeye runtii sida la sheegay, maxaan ku waxa weeye maanta waxaanu joognaa gabagabadii 5-ta kilomitir ugu horreeyey ee dariiqa maxaan ku waxa weeye Hargeysa Boorama. Runtii maxaan ku waxaa sharaf noo ah maanta anigoo ku hadlaya magaca ururka Asarda inaanu maxaan ku Ilaahay fadligiisa wixii walaalaha maxaan ku waxa weeye sharikadaha maxaan ku waxa weeye maxaan ku lasoo xusay iyo ganacsatada maxaan ku waxa weeye iyo maxaan ku qurba joogta oo nooc walba leeyahay, rag iyo dumarba, waxay ku soo tabarruceen in aanay noqonin maxaan ku wax maxaan ku waxa weeye biyo coldaanshay oo meel cidlaa ku lumay, laakiinse waxtarkeedii aad maanta arkaysaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba maxaan ku boorinayaa walaalaha maxaan ku muslimiinta ah ee maxaan ku raxay ugu horreeyaan maxaan ku qurba joogta Somaliland iyo cid kasta oo maxaan ku raxay jecel tabarrucaadka inaannu ka ballan qaadayno maxaan ku raxay anigoo ah maxaan ku raxa weeye khasnajiga ururka Asarda in halkii aad ugu tala gashaan aanu maxaan ku raxay lacagta marinayno oo aydan ka shaki qabaynin haba yaraatee shilin meel maxaan ku raxa weye kale loo leexiyo. Beri hore waxaa la isku xaman jiray.
Waxaa dariiqa la ururiyo waa la cunaa iyo sidaan la yeelaa iyo kanaa la yeelaa, waxaas haba yaraatee ma jiraan. Wixii aad ugu tala gashaa booskiisii u maray, waanaad arkaysaanoo sidii maxaan ku raxa weye kambaniyadii baan maxaan ku raxa weeye loo shaqaynaya oo maxaan ku raxa shaqadii hawsha ay u socotaa. Marka waxaan leeyahay intii wax bixisay Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo, inta kale aan wax bixinina Ilaahay maxaan ku waxaan ka rajaynaynaa inay maxaan ku raxa qaybtaa dambe iyo hawsha imika socotaba ay nagala qayb qaataan. Runtii waxaa maxaan ku dhinacayga taagan injineer maxaan ku raxa Cabdullaahi Cabdisalaan oo ah shayga lacagtu markay soo baxday, lacagtu maxaan ku ay timaado, runtii aqoonti kama maaranto. Lacagtu markay maxaan ku la helo aqoonta kama maaranto. Runtii waa ninka u tabarrucay ee u dhabar adeegay maxaan ku raxa weeye jidkaas ee 24-ka saac maxaan ku raxa saa u dhex taagan dariiqa oo aqoontiisii iyo maxaan ku raxa weeye waayo aragnimadiisiiba maxaan ku raxa dariiqa siiyey, isagoo ka socda ururka SRA, Somaliland Road Authority ayuu ka socdaa maxaan ku raxay. Markaa dee waxaan idin leenahay, war ciddii wax ku tartay Ilaahay subxana wa tacala ha ka abaalmariyo, ciddii aan wax ku tarinna dariiqu waa idiin baahan yahay. Dee maxaan ku raxa weeye hawshuna ma joogsanayso, way soconaysaa. Waxaan ku soo dhaweynaya markaa maxaan ku raha injineer kalfeerka maanta la wado, iyaga ayaa runtii naga caawiyey oo maxaan ku raha lacagtoodii aan ku dhisayna iyo Irish bridge-yada oo dhanba iyo xukuumadda, dhammaan xukuumadda Somalilandba runtii aad iyo aad mahad gaar ayaan u soo jeedinaynaa. Dee xaq bay maxaan ku raha dariiqu ku leeyihin, iyaguna xaq bay leeyihin. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa injineer Cabdullaahi Cabdisalaan. Waxaan kaloon maxaan ku raha ilaaway raggii maxaan ku raha halka dollar ee Somaliland maxaan ku raha halka dollar maxaan ku raha soo diri jiray. Waa laydinka fadhiyaa oo maxaan ku raha hawshii weli may maxaan ku raha dhammaanin. Hawshii maxaan ku raha berigii uu Shiina, walaalka Shiina uu ka dhawaajinayay, iyadoo waa laydinka sugayaa. Waxaan idin leenahay waar garbaha maxaan ku raha lays qabto oo rag ha layska dhigo, wixii tabarrucaad ee maxaan ku raha aad gacan ku haysaan waxaad heli kartaanba ku soo tuura maxaan ku raha jidka. Waanad mahadsantihin. Waxaan ku soo wareejinayaa injineer Cabdullahi.
Wabarakaatu. An horta waxa weeyaan waxaan ahay qaybta technicalka ah. In fact waxaan ka socdaa xukuumadda Somaliland oo waxa weeye waxa la in fact waxaan caawimo ka bixinaynaa haddaanu nahay hay'adda SRA, Somaliland Road Authority, wasaaradda howlaha guud, wixii technical ah oo aan anigu aan injineer ka ahay aan joogo. Waxaan horta u mahadnaqayaa, mahadnaqa koowaad aan siinayaa ASARDA, waayo waxa weeyaan haddii maamulku hagaago oo maamul wanaagsan lagu maamulo waxa weeyaan cid walba sharaf bay ku yeelanaysaa. Waxay deeqday, in fact aan waxa weyan technical baan ahay, dhaqaale shaqa kuma lihi, laakiin habka ay sameeyeen ee ay u samaysteen maamulkooda iyagoo ah board committee oo shilinka gelaya waddadu shan saxiix buu maraa oo ah ASARDA waxaa jooga xisaabiyii baa jooga. Taa waxaa ka sii qiimo badan rag ay ku kalsoon yihiin iyagoo niman tijaara, baayac mushtara, madaxa, dad ayagu xusheen ayaa waxay dhigteen siteka oo la yidhaha site keepers. Site keeperskaasi waxay keeneen hadday cagaf tahay oo ay saacad shaqaysay, hadday bulldozer tahay, hadday grader tahay, hadday tahay shovel, hadday tahay load la raray oo baabuur, hadday carrakaawo tahay, everything waxa u soo gudbiyaa timekeeperka. Waxa ta aad yacni mataqaanaa qiimaha uli waxa weeye maamulka marka la hagaajo ee uu toos yahay ee uu transparent yahay, waxba ma lumaan. Waayo waxa weeyaan shay kasta oo waddada gala time keepers iyagu ay u kalsoon yihiin ayaa u jooga oo dhigteen. Hadduu ninka wali shaqeeyo, haddii majarafad la soo iibiyo, haddii xabad musbaaran meel la gelinayo, nijaarka, wastaadka, maxaan ku dhahdaa, everything meeshaa yani wixii dhacay timekeeperskaasaa u gudbiyaa. Taas oo wixii ay soo gudbiyaan oo keliya xisaabiyo shantaa nin ee board committee ilaa ay saxiixaan aan wax kale lagu bixin. Taas waxay keentay anigoo sharaf bay yeeshay, waxayna iyagana waxa weeye in fact waxay muujisay transparencyga ay ku shaqaynayaan. Waayo waxaan ogsoonahay, waxaan aad u garanayaa haddii aanay taasi jirin kilomitir lama samayn karin. Waayo waxa weeyaan shilin kasta oo dadka ku tabarrucay ama tijaartii waddanka Somaliland ama shirkadihii Somaliland ee mataqaanaa shirkadaha waaweyn ee Somaliland ama dadka qurba jooggii, 100% waxaan yaqiin aan Ilaahay loo tegayaa shilin kastoy soo direen inuu waddada galay. Oo waxa weeye taasina waxa weeyaan habka ay u shaqeeyeen ASARDA ee ay isku maamuleen, taas oo boardku aanu ninna keligii ka telin karin. Waxa weeyaan ilaa ay saxiixaan shantaa nin ee board committee-ga ah aan shilin kale meel kale u bixi karin. Taa ka soka waxa weeyaan in fact technically baan ka hadlayaa iminka. Waxa weeyaan annagu xukuumadda Somaliland anagoo ka socda hawsha aanu ka qabanay waddada, in fact waxa weeyaan waa hawl, waa waddo waxaanu ugu talagalnay trunk road ah oo national road ah. Markaan national road leeyahay waxa weeyaan waddooyinka magaalooyinka waaweyn isku xidhaa way ka duwan yihiin. Waxa weeyaan in fact dee design baa yaa la samaynaya. Waxaan aaminsanahay inaan designka horta sideedaanu u qaadanay. Tag labaad waxa weeyaan marka aanu levelska dhammayno, waxa weeyaan ilaa aanu test garayno Oo compaction test aan qaadno, daamur ma saarno. Ta kale waxa weeyaan booyadda shubaysa inta galaanaysido iyo inta mitir baan isku sarjarnaa. Waxa weeyaan intii loogu talagalay waxa masala daamurka labada layer aynu saarayno per meter square, daamurka hore 1.5 litir baanu ku shubnaa, waa standard adduunkaa weeye. Ka labaad 1.3 liters baan ku shubnaa halka meter square, waa standard. In fact, tayada waddadu waxa weeyaan waa tayo, tayadeedu aad bay 100% u sarraysaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa, waar waddadu waxa weeyaan waa infrastructure. Infrastructure-kuna adduunka waa waxa ugu qaalisan weeye. Waxa weeyaan waxay u baahan tahay in nafta la huro oo nin waloo ama qurba jooga ama waddanka jooga, weliba dadka qurba joogaan sheegayaa, xasanaadna way idin tahay. Waxa weeyaan waa wax dadkiinnii iyo dalkiinnii aad u qabateen ood lafiinna u qabateen. Maanta waxa weeyaan yaa ninna shilinka dib u dhigin. Haddaynu raganimadaa maanta aan ku dhaqaaqnay, in fact anigu way suuro gelisinaysa lahay, waayo waxa weeyaan kilomitirku annaga SRA, Somaliland Road Authority, wuxuu noogu qiimaysan yahay $230,000. Halka yacni masalan Asarda ay maanta ku shaqaysay markay waxoodii hagaajisteen, ay transparency ka dhigeen, in fact ay yacni si fiican wax ugu qabteen. Marka waxaan leeyahay hal la huro lacagta waddadaasina. Waxa weeyaan tayadeeda iyo samaynteeda waxa weeyaan Asarda ayaa u fadhida. Technicalna waxa weeyaan annagaa u joognaa, xukuumadda haddaanu nahay oon ka socdo aanu SRA. Marka waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin intii wax.
Diyaar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha, magaranaysaa, maxayda iminka Asarda, Cabdulqaadir Aadan Nuur Miicaad, oo lahaa fikirka horta horumarka maxay ahayday waddadani inta u dhaxayso oo laami ah, gobolka wada laamiyana waanu kula riyoonnay. Markaa iminkana kelmadihiis inuu ka idhahdo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu shukriyeynaa, nabigeyga udgoon baan ku sallaynaa, allahuma salli wasalli calaa nabiyina Maxamed. Intaa dabadeed, guddoomiyahaygii wuxuu safar buu ku maqan yahay, anigaa ku siisima ah oo guddoomiye ku-xigeen u ahaa. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa bahweynta Asarda oo wax weyn runtii wax ka qabatay run ahaantii. Haddaba waxa weeyaan, si aad wada ogsoontihiin, hawsha lagu jira waa hawl aad u badan. Waxaa noo hadhay 12 kilomitir. Dadkii reer Awdal iyo reer Salale qurbajoog ahaa iyo dadka qurbajoogga ee reer Somalilandba dhammaantoodba waxaan doonaa inay naga caawiyaan. Reer Somaliland baan wax ka doonaynaa. Qurbajoogga reer Somaliland, hadday reer Hargeysa yihiin iyo hadday reer Berbere yihiin iyo hadday reer Burcaba yihiin iyo hadday reer Soolba yihiin, dadka qurbajoogga ee reer Somaliland baan wax ka doonaynaa. Reer Somaliland ahaan baan wax ka doonaynaa. Mashruucii hore ee Saad ee Shinadheere uu runtii uu keenay iyadana kama aanaanu samrin. Qof kastoo reer Somalilandna waxaan doonaynaa inay $1 noogu soo diraan Saad. Accountka iyaguna waxa weeyaan 400059. Qof kastoo reer Somaliland, reer Berbere hadday yihiin, reer Burco hadday yihiin, reer Sool hadday yihiin, reer Ceerigaaba hadday yihiin, reer Gebele hadday yihiin, waan inaga fadhinaa, waana inaga doonaynaa runtii. Walaalahayo, waxa weeyaan waxa wax lagu qabsaday waxa weeyaan gacmada gacmo wax wadajir bay wax ku gooyaan. Walaalahayaan isku duubnaano. Magaca Somaliland baa inaga dhexaysa, horumar baa inaga dhexeeya. Waan iga fadhinaaye nacaawiya. Taakulayntiinni waa maqan. Reer Hargeysow, taakulayntiinni waa maqan. Reer Burcow, taakulayntiinni waa maqan.
Hor joogso xuseen u badan warma waa Asarda soo maahayn, magaranaysaa xubnaha Asarda.
Iyo dad anaan isku ogeyn meel walba lagaaga yeero.
Wax qalafadhugan naqaano waxaana garanayn bay noo keeneen iyo.
Ya.
Inta soo tilayd waa weyn.
Kii hore kii hore ayaa.
Horaan iibsanay.
Haya bilaab.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxa weeye maanta halka kan shaqada ka socotaa waxa weeye kalfeertigii, ma garanaysaa, ugu weynaa kalfeertiyada aan samaynayno oo la saarayo buundo. Dabadeed kalfeertiyadii marka kani waa kii afraad. Haddii aan waxoogaa idinka taabto hawshu halkay marayso asarda maanta, waxa weeye kilomitarkii sideedaad ee ugu dambeeyey baan ku tala jiraa berri iyo sahan dambe inaan ku shubno daamirka wixii ugu dambeeyey. Marka waxaan u malayn daamirku ugu dambayn sahan dambe inuu naga dhammaan haddii Alla yidhaah. Kalfeertigaasina shubkii dusha iyo shubkii dhinacyada hadho, isagoo kolley wiig ama 2 wiig intaan qallajinayno ayuu noqonaya. Wixii waxaa ka dambeeya dowladda Somaliland madaxdeeda iyo kolley, ma garanaysaa, qurba joogta, dadkii, ma garanaysaa, meesha qaadhaan ka bixin jiray, wax alla wixii aan ka helno waxaa la qabanayaa marka xidhitaankii waddada iyo bilowgii qaybta noo hadhay, sababtoo ah waddadu waxayd markii hore 22 kilomitir. Alxamdulilah, 4 kilomitir dowladda naga qaaday, waanay hawshayna gacantay ku haysaa. Sideedna waa to ama sahan dambe dhammaystirmaysa. Waxaa noo soo haray markaa 10. 10kaasina waxay noo dhaxaysaa annaga qurba joogta Somaliland, ciidan badan bay haysataa insha Allah, waa 10 nasiib badan. Marka waxaanu marinay iyada qudheedu si deg dega inay noo ka dhammaan oo waddo yaroo qurux badan ay isku xidhi doonto gobolkan Awdal iyo magaalo madaxdii oo ah Hargeysa Somaliland. Ilaahay waa ka baryaynaa, dadaalla waa ku bixinaynaa. Sidaasaan, ma garanaysaa, inay si yaroo badan dhammaanteed noogu dhammaa si intaa horeba Ilahay noogu fududeeyey. Dadkii marka ka qayb galay codsi waxaan u jeedinaynaa markii inaan dhaafno Somaliland iyo annagu marka laisu daro. Haddaba waxaa wixii, ma garanaysaa, ka dambeeya maanta wixii lagu dhammaystiri lahaa ayaa hadho hal mar aan ka qayb qaadano, inkastoo waddantan hayno dee waddooyinka waddankuba bannaan yahay, laakiin maanta tan 10-kaa dee wixii khayr doonaya ee janno doonaya ee awalba samafalka yiqiin waxaan leenahay si deg dega ha uga soo qayb galo. Taa horena kollay xidhitaankeeda dee keedii iyo waxeedii iyo waxeedii marka rag baa wada nin aaminsan yaho wadu maan nidhi, laakiin si xalaala oo toosu noo xidhmaya oo wax dhibaato ah ama cid lacag yeelanta ma jirto. Dadweynahana xisaab cad oo hufan baan siinaynaa iyo dowladba. Wasalaamu calaykum waraxmat
Raxmaan raxiim. Walaalkay Muumin baa ta dhameeyey oo waxaa idin wax badan oo kusii talax dawan ka hadlaya meesha ma yaallo, hadalku yidhi dib ugu noqon maayo, laakiin se anu waxaan ku darayaa intuu ka tegay oon meelaha yar baarbaari bal inaan waxun helo. Sidaa darteed waxaan leeyahay horta u mahadnaqayaa dadkii contribution ahaan ama qaadhan ahaan ka qayb qaatay ay ugu horreeyaan 5-taa kilomitira dambe oo uu maxayday kowka ugu weyn uu ahaa maxayday shirkadda Dahabshiil. Ilaah miisaanka xasanaadka ugu tala gashay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waanu ku tusayaa wixii aad noo dhiibtay waxaannu ku qabannay, kilomitirkaagiina magacaaga waannu ku qoraynaa. Waxaannu ku xujaynaa shirkadda Telesom iyada sidaas leeg baan leehay. Waxaan u mahadnaqayaa qurba.